Xuska maalinta dhir-beerista ee qaranka oo laga xusay degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag. Munaasabadan lagu xuseeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay sidoo kalena bulshada Garadag ee deegaanada hoos yimaada sidii ugu habboonayd gaadhsiiyey dhirta maamulaha wasaaradda deegaanka Cabdi Colaad, maayirka degmada Garadag. Mas-uuliyiintan hadallada iskaga kala dambeysay ayaa aada ugu mahad celiyey wasaaradda deegaanka heer qaran iyo wasaaradda degmada, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida.
Maanta waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, 15-ka bishii afraad. Dhirtan waxaa laynooga keenay Hargeysa. Juhdi weyn baa kusoo baxay, kharash weyn baa soo galay. Waxaa mahadsan aan mahad celinayna horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi lambatuuga. Waxaan mahad labaad mahad kale u celinayna, Ilaahay baa mahadle, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo agaasimaheedaba, kuwaasoo dhirtaas juhdi weyn noo soo geliyey inaynu ilaa Garadag soo wadno, iyadoo 2 sano ka hor ay noogu dambeysay dhir Hargeysa inooga timaada, Hargeysana ay nooga iman jirtay innaga iyo Ceelaf Weynba. Dabeedna neersariyadii la badiyey, Caynaba, Ceel Afweyn, Ceerigaabo laynagu haleeyey. Markaa inaynu neersariyada inagu dhowdhow ka helo dhir. Sidaa awgeed 2 sano runtii ma suuragelin inaynu ka helo neersariyada inagu dhowdhow. Marka ilowba ilana siiya dhir baanu. Markaa dhirtaa kharash badan baa kusoo baxay, juhdi badan baa soo galay. Waxaa la doonaya qof waliba geedkaa inuu beero. Waanu ku dabagelaynaa, waanu ku ilaalinaynaa, waanu la xanaanaynaa. Wixii cayayaan iyo kaga dhasha feker baanu ka geysanaynaa iyo dawooyinka lagu buufiyaba. Marka dhirtaa juhdiga weyn la soo geliyey ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Waxaan u raray tuulooyinka degmada, ilaa 10 tuulo waanu u raray, mid 300 qaadatay iyo mid afar siinoba, laba jaamacadda iyo iskuulka farsamada gacanta dhirteedu waa taallaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waxaanu maanta halkan ku xusaynaa xuska maalinta dhirta dhirbeerista ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii maanta degmada Garadag iyadoo ay dhir fara badan inoo taallo.
Aanu ku xusayno halkan dhirqaybintiina ay socotay maalmahan baa halkan ka socotay. Waxaan dhammaantood leeyahay bulshada degmada Garadag iyo agaarkeeda ku dhaqan iyo macal tuulooyin inay magaalo waliba usoo doonato dhirta halkan.
Runtii aad ka qayb qaadataan bilicda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilicda degmada Garadag, gaar ahaan bilicda degmada Garadag, oo aad dhirtaana insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo hawsheeda sidii aad uga soo bixi lahaydeen. Waayo waxaynu garanayaa dhir badan oo hore oo aynu qaybinay oo aan runtii sidoodii u fulin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dhirtaa aad qaadaan, aad beertaan oo ilaalisaan. Waxaanu runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta deegaanka oo runtii na garab istaagta mar kastoo aan uga baahno dhir. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin.